Assalaamu calaykum waraxmat ullah, salaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah sala Allahu caleyh wasalam. War waan idin wada salaamay, waan idin wada salaamay. Bal war soo yaro dhawaada. Maxay tiri naagtii? Muxuu yidhi ninkii? Wagla tumataya, kawaantowdaya, ka warakeentaya, waa yeelkada. War salaamu calaykum waraxmat ullah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah sala Allahu caleyh wasalam. Nin baan halkan u soo galay oo in adeerkay oo walaalkay iga weyn oo la yidhaahdo Saciid Kartila TV. War Saciidow, anna waalinde in adeer daba waadnaad nawaalaysaa saacadda nim Kartiil. Saciidow, anigu waxaan ahay ereygan aad ka dhawaajisa ninka slogan u tahayba, slogan ninkay u tahay waa aniga. Weligaa ha ooyin, hana u ooyin ninka adiga ku dilaya. 1001 qof baa intay la soo hadlaan bay yidhaahdaan, war gabadhii Muuse Axmed Idriise Cabdikariim Aadan Sheer qaba in adeertaa oo Muuse Axmed dhalay maad u hadashi? Markaasaan yidhaahdaa, ayaan uga hadlaa, ma kii anigay dilaan u ooyaa? Ereyga anaa lahaa baan u malanaya slogan, laakiin waad igu soo celisay geesi. Ogowo, waxaanaad leedahay waagii Muuse Axmed iyo waagii Muuse Axmed iyo sidan bay ahayd waagaad kuraasta dibiteeyada aad ka hadlayseen. Maxaan ku lahaa Siciidoo? Bal ereyga aduu kugu soo noqonayaaye, ayaad ka caban baan ku yidhi. Arrinkaa arrin tagoo dhacuu haya, ayaad ka cabani? Ma raggan baad ka cabani? Ma maantaad u cabani? Haddaba waxaan u malaynayaa kelmadda ayaad u ooyeysaanida adiga inay kugu soo noqon, Siciidow. Ta labaadna, anigu nin ooya ma badiiba, nolosheedana ma ooyin. Haddaan ooyona, mad aragtee, waa iska masaxdaa, keligii baan meel ku dhex ooyaa, keligii markaan aan ooyaa bilow. Laakiin nin erbebe la ooya ma yihi. Qori dabada rasaas afka ka saar baan idhaahdaa. Videogaygii waagaan la hadlay Maxamed Jaamacna wuu yaallaa, kii kale ee mad aragtay ee iminkana ninkan aan la hadlaya wuu yaallaa. Nin la gabbada ma yihi. Haddaba in adeero adiga midaan ku siiyo, nin walaalkay oo iga weyn baa tahay adigu. Waxa weeye isku halgan baan nahay, isku meel baan ku wada jirnaa. Nin iga weyn oo iga xadaarad badan oo iga aqoon badan baa tahay. Laakiin waxaan kuu sheegayaa doomeennadan iyo ciyaarahan waxaan u malaynayaa in badan ninayadayr inay kugu dambaysay. Ta labaad, mise awalna inaan waxaan ku jiri jirin baan u malaynba adigu ood siyaasaddan aad ku jiri jirin awal, wax badan aad ka ogeyn ayaa jirta. Taas waa taa. Haddii aan hadalladaada iminka yaro falaaqay, waxaa tidhi in adeer war ayaad u ooyeysaan, ma raggan baad u ooyeysaan? In adeero adeecad baad u furatay. Siciidow, adeecaddaada wax kale kama baxaan. Waagii hore waa laga oynayay uun. Adeecaddaada waa laga oynayay ilaa iyo kuraas 70kii la qaataad lagaga oynayay. Eega may fahantay? Anu nigii guudhaya, war maxay ka taraysaa waxan? Anigu kama qaado waxan. Good. Ereygaasna ninku dilayaana loo ooyin, slogankaygaba weeyaan ba aniga, ma garata? Umana ooye ee afka rasaas ka saar baan idhaahdaa. Taas waa taas. Ta labaad, waa runtaa waxaad sheegaysid, wax badan waad ku saxsan tahay. Laakiin in adeero mid baan ku siinayaa oona kugu darsanaya. Dhowr jeero hore, mar horena maad aragtay video yaraan sameeyey baad iisoo jawaabto, wara maxaayo halkan maxaad uga hadlaysiino? Eg, midaan ku siiyo, walaalkayo iga weyn baa tahay. Iminka adigu anaad ii soo jawaabtay, cod baan kaa codsado. Codka codsigu wuxuu ahaa wareertedeeda dadkii ku jiray la hadla oo bal waraysta. Ma samaynayaa tiri, taana ma samaynayo anigu, weertadeeda dad ku jira ma samaynayo, lamana hadlayo. Madaragtay, ha go'aan. Iminka sida aad tahay adeecadaada dad badan baa ku xidhan, kanaal baad furatay TV. Dadka maxaad odhanaysaa ee ku daawanaya iminka markay maqlaan anigu dadka lama hadlayno, ummaddaa lama hadlayno? Waa ka eeg, waa dhibaato taasina. Siciidow, dee in adeer ku ma jeclayn inaan kuu soo jawaabo, ma fahanta? Laakiin mid hoo, maanta nin macaarida waad u jawaabi adigu, soo ma? Arrimo yaroo bilaa macniyo meelahan ka socsocdana waad u jawaabi, soo ma? Laakiin anugu ma jawaabe dee. Ta labaad, Adeecad TV yaan u furan lahaa haddaan ahay anigu rag waxaa ka helaa inuu u ooyo raggan. No, uma ooyo. Halkii waagii Fuad Yuusuf Cali freeda laga haya, anigu free ma odhan jirin. Wallahi inaan odhan jirin free, free weligay ma yidhaahdaba. Dooralaa ugu dambaysa iminkana free, free, free waxa dadkan kusoo qorqora ma yihi baanu. Halkaasaan usoo fadhiisan lahaa, ooyi lahaa oo rararara odhan lahaa. Maaha kaas ani shaqadeeda maaha.
Waan aarsanaynaa weeyaan videoyada, waana laga aarsan, saasaan idhaahdaa. Taa wey, taas waa taa. Ee in adeer haddaan ku xasuusiyo, waagaad ila soo hadasheen arrimahaa siduu ahaa, war waagii maxay 70kiiba dembiga la galay, maxayga la galay, ninkii ku yidhi waa aniga ayaan u oynaaday, waxa waa wax dhacee, ma maantaan keennaa? Eeg, marka maanta inaad aniga nagu soo kacdid subaxdii in adeer oo tirahdid waa sidaa iyo sidaa, dee maa maxay dee ya hanaga dhooqaynin. Erteedeeda rag joogaan la hadlaynay oo dembi geystay, halkaad uga jawaabi lahayd amba aad ummadda bila'aadanka uga gargaari lahayd, aragtidaadu waxay noqotay in adeer Ridda Ciisow, maxaan raggan ugaga oynaa, maxaan raggan wax ka odhannaa, raggani maxaan wax ka samaynaa, iyo kaa la boobe. Wartaal maaha sheekadu. Haddii aad bulshada u hadlayn amba aad adigu raygaaga ka dhiibanayn, waa laga aamusaa. Maaha inaad nin kale oo macaarida aad wax ku tuurtid. In adeero adigana taasaan kugu arkay oo waxa weeye shiishiidka yare dhexda dee in adeer naga daa. Mar waxaan aragnaadoo project cusub duulinayo Ciisuu dhulkii waa la, mar waxaan aragnaa adoo reer Jabuutinimada duulinaya, mar managaa kusoo faragashanna waa maya. Haddaba in adeero waxaan kuu sheegayaa, nin walaalkay oo iga weyn baa tahay runtii oon xishmeeyo oo Cali kala geeye, weliba Cali kala geeye waa labada reereen u jeclahay, labada reereen Jabuuti u jeclahay, een yidhaahdo kuwaasi dembi ma gelin, waa reerka Cali kala geeye ka dhashay iyo reerkaa Urweyne. Een yidhaahdo haddii madaxweyne maanta ani la ii dooran lahaa, labada reer baan dooran lahaa. Kuwan kale waa iska inkastoo la kala badan yahay, Ceelayaan iyo Hollaan iyagu wax badan bay qaateen, Horoonuhuna de kama maqan oo ku daba jira, iyaga saddexdaaba ku jira. Laakiin ragga maad aragtay aan odhan karno Xiramuus aqalla badan kuma leh oo Jabuuti dalkan waxba kama dhicin. Waxa weeye waa idinka waa kala hawlaqaadi iyo Uurweyne labada. Waxaan odhan markaan arko waan joogsadaa, salaamu calaykum baan idhahdaa, anaa nigaga badan Xiramuus aqallade, ma garat? Anigana rag kale ii joogsado, dee waa sugna. Marka in adeero haddii aan warka kugu celiyo, maanta sida aad tahay Siciidow, Kartila TV dad badan baa ka baxaya, bulshaa kugu xidhan, TV baad u furatay. TV-ga maxaad u furatay? Waxaad u furatay inaad dadka kala hadashid, ummadda uga hadashid. Weligaana waad u hadli jirtay, laakiin maanta maxaa isbedelay dee markaad leedahay ayaan u oynaa? Dee iska xidh TV-ga haddaba dee toole. Anigu kaamay anu kaa saara, haddaan rabo TV baan u furan lahaa. Waayo anu waxaan idhaahdaa rag idilaya uma oynayaan idhahdaa, anigu rag idilaya uma oynayo. War gabadhii Cabdikariim Aadan Sheer qabe ka hadal, Cabdikariim Aadan Sheer ka hadal, maxay heedeenay, xaggan kale ka hadal, kan kale ka hadal. Fuaad waagii lasoo dhigay anigu kama hadal, free free freeda badida ma odhan jirin. Waxaan soo dhignay video baan sameeyey oo taariikhdan ku galay Fuaad oo la hadlaynay. I'm not afraid to take a step, everybody come take my hand, we walk this storm together through the storm, whatever weather, cold or warm, let me know it, you're not alone. Waa annaga u sameynay ooyin iyo waxaa iyo Ismaaciil iyo baba iyo kuraasta kuwa raadinayaa tihiin idigu saacaddan ka raadinaya bara bulsho. 70kii wixii dhacay hana waalina dee, ma annagaa isku soo noqonnaa? Hana waalina dee, hawshiina iska wata, hawshiina iska wata, ma garatay? Marka weecweecu badan ma fiicno. Ta labaadna inaadan adigu position joogso. Annagu meeshan waxaan usoo galnay waxa la yidhahdaa justice first, we are social justice fighter. Bila aadan baan usoo galnay annagu. Maalintaan soo galnay hore videoda ku laa Ismaaciil Cumar Geelle kursigiisa anugu ma soo gelin. Hay ku ertadeeda lagu dhibaateeyo iyo mid ooneedka lagu dhibaateeyo iyo mid Maxamed Cali Sabiix lagu dhibaateeyo iyo mid xakan lagu dhibaateeyo iyo mid kale xakan lagu dhibaateeyo aanu soo galay. Ismaaciil Cumar Geelle markaan qabsanayo xisbi baan furan lahaa. Mamaasan baa waxaan ka dambeeya lagu odhanaya, mamaasan kama dambeeyo. Videogaagii adigaa iminkaysa sheegaya, waxaa tiri Sakariye iyo raggan iyo ummaddan meesha way iska tagtaagan yihiin unbaa tiri. Haye, ciidamadu waxa ma qaadana, dadka meesha maamulaya waa rag kale. Dee waa adiga arkaya. Haye, haddaad mar ogsoon tahay inay raggaas iyagu meesha maamulayn, de maxaad ku haysataa haddana habeen iyo dharar waxaadna leedihiin mamaasano, mamaasano idinkaa boobe? Waa run, iyakaa meesha maamula, iyakaa boobe, ilmaadeer ka cirka, ka dhulka, ka badda, waa sax, laakiin awooddaa may leeyihiin? Ma lahan. Haddaba waxaa jirtaan kuu sheegaya in adeerow, haddii aan iminka videogaagii intaa kaga jawaabay, inkastoonan jeclayn, waayo anigu waxa weeyaan Ridda Ciise adaa idhi video ii soo duubay faridde, anigu markaa jawaabtayda waad soo helaysaa. Inaadeer haddii aan ku laabto, Jabuuti ayaa maamula, Jabuuti Ismaaciil Cumar Geellaa maamula.
Ismaaciil Cumar Gelena wuxuu u maamulaa, uu haystaa. Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu ka soo horjeedaa ninka kursigiisa kula dagaalama. Waa fahan horta, kursigiisa ninka kula dagaalama ayuu Ismaaciil Cumar Geelle ka soo horjeedaa, ayuu la dagaalamaa. Kursigiisa ninaanan ka soo horjeedin mise la dagaalamin, Ismaaciil Cumar Geelle dushuu uga baxaa, khalaas. Haddaba dadkan la eryayo iyo bila'aadankan iyo ummaddan yaryariiska la eryayo ayaa erya directeerada erya, waxaa erya, acuudu billah, war waxaan muxuu yahay baalku iga go'aya, ayaa erya directeerada erya, waxaa erya, allahu mustacaan, ministerada erya. Ismaaciil Cumar Geelle decision xitaa haddii la marinayo magac baa lasoo hordhigaa. Xuseen Cabdi Cabdi Faarax waa la noomeeye, waa laga noomeeye, ma garanayo qofkay tahay, Ciise inuu yahay, Samaroon inuu yahay, Cayb Jibiicu yahay, cidna ma garanayo. Shaxda raggan hoosta yaallaa dhiga, waa loo soo dhigaa. Isagu wuxuu yaqaanaa ina Cumar ministarada marka la noomeynayo iyo xilalka RBB-da ugu waaweyn unbuu yaqaanaaye, chef de service iyo adjoint chef de service iyo maxay hedeenay, waxaas shaqa kuma leh. So ayaa maamula markaa dee nimankan baa maamula, directeerada nimankan baa maamula, madaragtay, maxay hedeenay, meesha haysta nimankaasaa lala hadlayaa. De mataalaan ku siinaya ninkan boorka jooge dhinaca maxay Maaweel la yidhaah, historygiisu way badan tahay, kamana hadal anu weligii intaan soo galay. Dhacdo yar baan ku siinaya oo sample. Wuxuu sameeyey, ciyaal rag baa isdiriray, ku yaroos Ciise ayaa dhibaato adu meesha ka yara geystay oo uu qaylqayliyey, nin Canfara ayaa raacay oo markhaati u furay oo yidhi: "Ninkan maxaa loo eryayaa?" Babababa babababa, kii Canfar iyo kii Ciisaba suspend u geliyey, meeshuu ka tuuray. Isla markii waxaa soo hadlay Nagiib. Nagiib baa yidhi: "Dhagayso, maxaad u tuurtay?" buu ka yidhi. "Waryaa, ninkan maxaydan Canfarka in adeerkaya, haddii nin iyo madaragta mid Ciisa iyo mid Canfara haddaad is afdhaaf ay labadoodu isdirraan, adi maxaa kusoo dhex geliyay?" Wuxuu yidhi: "Iga qaba," buu yidhi, "abti, abti," buu ka yidhi weliba eegaya, "iga qaba," buu yidhi, "Ciisuhu iisoo raacayay." Ninkii waxaa la geliyey suspend, in yarna mishaaradiisana fadhigu iskaga qaadanayaa, halkaasuu fadhiyaa. Mid kalena waa sida. Haddaba waxaan kaala hadlayaan kuu sheegay waxaa weeye, raggani meesha way iska fafadhiyaanun. Hadda intuba waa wada RBB. Sow Nagiib RBB maa? Dowladda uma shaqeeyo. Ka kale sow RBB maaha? Ninkan aan la hadlaynana sow RBB maaha? Telefoon qudhaataa ku filan inuu la hadlo, yidhaahdo: "Seesaa ku dhacday?" Ministerka justice-ka jooga waa nin walaaldoona. Gabadhii la caynayey ee iyadu maad aragtay ee saa loo caynaya, gabadh walaaldoona ahayd. Iska daaya, telefoon hadday u diri lahaayeen, odhan lahaa: "War waa sidee?" Si kale noqon lahayd. Marka ma Ismaaciil Cumar baa dembigaa leh? Mala Ismaaciil Cumar dembigaa. Nagiib baa hadlay. Nagiib ayaa telefoon soo diray oo kule: "Maxaa waxaa loogu samaynaya?" Eg, marka meeshan dadkani waxay noqdeen dad dadkoogu dilayo, dadkani waxay noqdeen dad kii ugu dhowaa uu dilayo, dadkani waxay noqdeen dad iska seexdayba, seexday khalaas, la kala jeclayn. Dadkani waxay noqdeen dad loo cid u hadasho aysan lahayn. Afartan mamaasana iyagu dowladda haystana kursigoogaabay ku mashquulsan yihiin iyo dalkan siday u hayn lahaayeen, iyo kuma kala jecla, khalaas. Marka waxaa weeye, dadkan inaad la hadashid oo u hadashidid waa wake up call wey. Waagii aad soo galaysay ee inanka yare walaadoon aad ula hadlaysay ministerka, waad saxsanayd, waaga aragtidaadu aragti saxay ahayd. Laakiin haddaad tiri inaanaba laga hadlin oo dadkani loo hadal oo loo hadlin, dee adeecadda iska xidh kusaayo. Adeecaddan maxaad u furatay? Adeecaddani maxay u furatay? Marka ma macaaridka un inaan ka kala sheekeennaa, Rabaash iyo Daaf iyo inta iyo Tx iyo ma may? Marka waxa weeye, dib ugu laabo. Nagiib baa soo hadloo yidhi: "Warayaa, waa sidee?" Nin horanuu hawaka haddii uu soo hadli lahaa Cusmaan Beyquu telefoon intuu soo qaato odhan lahaa: "War waa sidee ninkan in adeerkee?" Amba nin kaloo Ciisaa uu soo hadli lahaa, maxaa laga yeeli lahaa? Dib baa looga joogsan lahaa. Halkaan ka hadlaynaa sidaas, codkan waxaan u qaadaynaa sidaas, dadkan kale aan u sheegaynaa: wareer bebe baad isku tihiin, elbaa'i baad isku tihiin, zub maxay baad isku tihiin, warde ummadiinan sida loo galaayaay dee ka kaca. Mathaalo maxaa kugu wacan? Cali Cabdi Faarax waagii uu soo dhigtay isagu uu magaalada maxay ahaydena uu joogayay telecomka, ciyaal yaroo reer Kaarsiisa waa gareefay. De inaad adu wax badan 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 ma ogid, moogtahay.
Adu intan dambaad og tahay, waxaan baraha bulshada ka socdaad og tahay, laakiin nuxurkii iyo sheekadu waxay ka bilaabmatay haddaad ogaan lahayd. Waayo anuu 14 jir baan ahaa waxa markaan ku dhagaysanaya aan sheekadan ku jiray. Kowdhe, Karsiis, ciyaal reer Karsiisa, Jib, ninka la yidhahdo Jib Clean ee saabuunta ku walaaqanayay, maxay ahaydeenay, Canada, isagoo saabuun walaaqay, maxay ahaydeen, Canada staasiyonada ka shaqaynayay ee Jabuuti imiday garaas ah, nin Ilaahay ha u naxariistay oo la yidhahdo magaciisi muxuu ahaa? Muxuu ahaa magaciisii? Ninkii gacan qabtay muxuu ahaa? Geesigii walaaldoon muxuu ahaa? Oh putain, Maxamed Cali Saaxir ee rekartkaad ahaa ayaa gacan qabtay. Ma maasan maayeen wixii gacan qabtay bilowgii wuu isogyahay isagoo ninkaas. Inkastoo nin kastaba fiicnihiisa waa la sheegaa, ninkaas istaasiyonada ka shaqaynaya imidee markii dambena saabuunta dadka lacagahooga goosanaya reer Jabuuti ha ka lacagaysta waa runa, laakiin ninkaa Yaasiin Cawl, nin Ciisa hadduu maqlo nin kalaa saa u geysta amba saa u geysta, telefoon buu qaataa oo la hadlaa, wareebaa sidee? Eg, waa karti laysdheer yahay iyo raganimo laysdheer yahay. Asaga wax muu booba? Haa. Asaga wax muu qaataa? Haa. Ummaddii musaca jooji? Haa. Laakiin xabaddaa uu leeyahay. Okay, ninkaasaa waa Jabuuti imiday oo filin isaga iyo Jibaax iyo arsh meel la yidhaahda la boodsiiyo. Isaaqii baa dhulka boobaya, Isaaqii baa dhulka boobaya, Isaaqii baa dhulka boobaya, Isaaqii baa dhulka boobaya. Waa waxay markaa ahayd qandaraasadii iyagu u badnaayeen ay qaadanayeen nimankan Isaaq. Isagu sideed u heshaabay ahayd oo sideed uga eryataa. Arsh baa waa kii taraaggii la tuuray waagii la yidhi taraaggan tuura waan gubaynaa Quartier Trois. Haba la yidhaahdo Quartier Trois waan gubaynaaye, waa kii la qaaday ciyaalkii Arsh, waa kuwii la xidhay, waa kuwii ku wada jireen dee ciyaalkayga xaafadaha qaar yararkaygii Muxiyadiinka yar meesha ku jira. Waad waraysan kartaa, intan bayba nala joogaan Facebooka. Waa kii la qaaday ciyaalkii, waa kii la xidhay, waa kii wixii ay dhammaadeen, waa kii iska casheeyey markii dambe dee Jibklina Karsiis baa cadhootay, Jibklina wax layska siiyey, lacag layska siiyey. Good. Iyadoo sidaas haddana Jibklin haddii la taabto nin reer Karsiisa, marag baan ku siinayaa Siciidow, ciyaalka reer Karsiis ee dowladda u shaqeeya lama taabto, ninkuu raba ha noqdo. Anaa kugu shisheegaya taas. Ciyaalka reer Karsiis, gebi Karsiis way wada shaqeeyaan badidooda, lama taabto. Maxaa lagu taaban mataqaanaa? Reer Karsiisnimay iskugu duuban yihiin, Karsiisnimay iskugu wada hadlaan. Hadduu imikadaa mid reer Karsiisa wax laga qaado, ku kaloo reer Karsiis ugu tagaya, imikadaa lala soo hadlaya. Waxaanan de waxyaalo waaweyn ahayn, because jaaliyad bay leeyihin. Islamarkaa nin buu la hadlaya, kan kale Jubaax buu la hadlaya, amba mid kale u tagaya, amba Stobirul u tagaya, amba kan kale u tagaya, amba maxay buu u tagaya, amba Jibklin bay la hadlayaan, waa laga qabanaya. Qabyaalad maaha in adeer, waa tu laysdhaafo, waa tu kartanimada iyo raganimada laysdhaafsado wey, layskaga horeeyo wey. Taa waa mid. Ciyaalkii markii la eriyey, la qaaday, la xidhay ee jeelka la geeyey, lasoo wada baxeen, ayaa shaqo geeyey.